Jaamacadda Plasma ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay subax kasta ay u kalahaan qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, kuwaasoo heerka sare ee waxbarashada raba inay ku dhammaystaan Jaamacadda Plasma. Toddobaadkan gudihiisa ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Plasma, Dr. Xasan Maxamed Xasan Kaafi, oo ka yimid shir uu uga qayb galay jaamacadaha dalka Talyaaniga. Wuxuuna shirkaasi uu ahaa ujeedkiisa in Jaamacadda Plasma wada shaqeynta ay la leedahay jaamacadaha ku yaala dalka Talyaaniga in la xoojiyo, sidoo kalena in la adkeeyo xiriirka dhanka dibadda ee jaamacadda ay la leedahay. Gudoomiyaha Jaamacadda Plasma ayaa waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa jaamacadda ay ku guuleysatay in laba shir oo heer caalami ah ay uga qayb gasho wadamada qaaradda Afrika iyo qaaradda Yuruba, wuxuuna tilmaamay in taasi ay tahay horumar u soo hoyday jaamacadda.
Sanadka 2015 jaamacadda waxay wakiil u noqotay jaamacadihii dalka laba shir oo waaweyn. Shir ka dhacayay Juun 2deedii dalka Rwanda oo jaamacadaha qaaradda Africa ay isugu yimaadeen madaxdeeda, oo loo yaqaanay Core VIP, oo laga soo gaabiyey Conference of Rectors, Vice Chancellors, Presidents of African Universities, Core VIP, oo looga hadlayay isaga naftirkiisa caalamiyeynta waxbarashada jaamacadaha caalamka oo dhan in laysku xiro, yacni la ogolaado inay isu gudbaan jaamacadaha caalamka. Marka qaaradda Africa qabanaysa shirka, laakiin madax badan oo jaamacadaha caalamka kala duwan ka yimid aa ka qayb galaya. Juun 2deedii ilaa wuxuu noo socday 5tii bishii Juun. 28kii bishii Octoobar ilaa 1dii November waxaa shir yacni caalamiya asagana lagu qabto oo isla jaamacadaha isugu imaanayeen dalka Talyaaniga, magaalada ka mida magaalooyinka ugu faca weyn ee la yidhahdo Siena. Jaamacadda hool lagu dhigay oo barnaamijka martiqaaday waxaa la yidhahdaa Siena University, oo u dabaaldegaysay sanad guuradeedii 775aad. Yacni 1240kii ayaa la bilaabay in la furo oo waxbarashada ay bilowday. Shirka waxaa wada qabanqaabiyey ururka jaamacadaha caalamka, International University Association, oo dhammaan qaaradaha adduunka ururada ka jira ee jaamacadeed ay hoos yimaadeen. Ururkan wuxuu mataan leeyahay hay-adda waxbarashada caalamka u qaabilsan ee la yidhaha UNESCO. Marka waxaa qayb ka qaadanayay shirka gole ay leeyihiin madaxda jaamacadaha Talyaaniga, CRU la yidhaahdo, Conference of Rectors in Italian Universities. Shirka waxaa ka qayb galay ku dhowaad 500 oo madax jaamacadeed oo adduunka qaaradihiisa kala duwan laga soo kala xulay, waxayna yacni ka doodayeen oo xoogga la saarayay waxaa la yidhaha internationalization of higher education beyond the movement, in caalamka ogolaado in waxbarashada heer caalami la gaarsiiyo oo qaaradaha adduunka la aqbalo shahaadooyinka ka imaanaya. Qaaradda Afrika iyo Aasiya waxaa culays ka haystay xilligii hore shahaado kastoo ardayga uu ku sameeyo qaaradahaas, marka uu tago qaaradda America ama Yurub waxaa adkeyd tixgelinteeda. Marka culayskaas in meesha laga bixiyo oo dood caalamiya laga yeesho ayaa diiradda la saarayay. Gaar ahaan Soomaaliya, waxaad ogtihiin caalamka in badan kuma baraarugsana waxbarashada ka socota Soomaaliya. Waxaa caalamka uu yacni Soomaaliya aragtida badanaa uu ka maqla waa waxa warbixinta wararka meediyaha iyo ay ka arkaan oo ka hadlaysa yacni dagaal, dhibaato, rafaad, qax, gaajo. Marka inay ogaadaan tacliinta ka socota iyo dhalinyarada wax ka baratay ee heerarka kala duwan haminaya waxbarashadooda inay sii wadaan, inaga targetkeenay ahayd. Marka dooda aan lahayn qaybta ku saabsan recognitionka ayaa ugu xooga badnayd oo shirka aan ku lahayn, oo ahayd aqoonsiga shahaadooyinka ka imaanaya Afrika si guud Si gaara annaga waxaa noo saaraa mas-uuliyadda dalkeena Soomaaliya inaan gaarsiino fariin jaamacadaha dalka jira, waxbarashada dalka socota, systemyada ay tahay in la fahmo. Maxaa yeelay boqolaal kumanaan dhalinyaraa laga yaabaa inay u socdaalaan Yurub oo ay u tagaan waxbarasho ama shaqo. Arrimahaas marka inaan ka caawino ayaan wakti fiican gelinay. Shirka xooggiisa marka wuxuu ahaa sidoo kale meel ay isku baranayaan madaxda, jaamacad walbana ay keenayso yani information jaamacaddeedii ku saabsan. Waxaa ogtihiin jaamacadda sanad walba waxay soo saartaa graduation booklet, buugga qalinjibinta oo jaamacaddana warbixinteeda lagu qoro, si kalena lagu qoro tirada ardayda sanad walba ka baxay, si loogu sii suurogeliyo caalamka in lagu baahiyo. Marka jaamacadaha ka qayb galay cilaaqaad fiican oo noo bilowday, jaamacado badan oo Yurub ayaan la yeelanay xiriir fiican. Tusaale, dalka Talyaaniga haddaan xoogga saarno, jaamacadda Plasma waxaa u suurta gashay inay xiriir mataaneyna la sameyso jaamacado dhowra oo ay ka mid tahay jaamacadda la yidhahdo L'Aquila University ama jaamaca magaalo yar oo la yidhahdo Gorgorka L'Aquila marka la leeyahay luqada Talyaaniga. L'Aquila University iyo jaamacadda xiriir aada u qoto dheer ay sameeyeen oo insha Allah mar dhowna qaar madaxda ka mid ay tegi doonaan, qaatiirtoodina imaan doonaan. Waxyaaba aan ku heshiinay oo yani aada u wanaagsan oo rajeynayna inay ardaydan ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah, ugu horreyn, batchka hadda dhammaynaya kuliyadda medicineka inay internship u tagaan oo ay ku sameeyaan bilo ka mida waqtigooda, yani internshipka inay ku sameeyaan isbitaalka la yidhaha San Salvatore ee hoos yimaada jaamacaddaas. Si la mid ah waxaa noo suurtagalay postgraduate program partnership, inaan sameyno program postgraduate oo jaamacada yani kala duwan, programyo kala duwan aan la sameyno. Sida jaamacadda L'Aquila waxaan sameynaynaa kuliyadaha health science ayaan la sameynaynaa postgraduate program oo ardayga daraasadiisa uu halkan ku bilaabay. Insha Allah gabagaba bartamaha ama Abril waxaa bilaabanaya hawsha, yani sidii diiwaangelinteedii iyo systemkeedii aa bilaabanaya. Ardayga daraasadda qayb ka mid ah halkaan uu ku qaadanaya, qayb kalena xagguu ku qaadanaya, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Si lamida waxaa heshiisna dhex mara mataaneyna jaamacad yani la yidhaahdo Perugia University, qaybta oo qaabilsan international studentska, qaybaha oo training programmeska quseeya sustainability-ga iyo development projectska. Waxaa heshiis mataaneynana dhex maray oo isagana meel fiican gaarsiinay macadka la yidhaahdo Giulio Ferrari, oo ah macad qaabilsan inuu soo saaro postgraduate studentska barta waxa loo yaqaano diplomacy and international relationships. Jaamacadda marka loo fiiriyo gudaha Talyaaniga cilaaqaadkaas ayay ku yeelatay. Waxaan rajaynaynaa in ardaydeennana ay ka duwanaato wixii Soomaalida lagu barto oo ahaa. Waxa aan rajaynayna waa arday Soomaaliya oo baxay, wax soo bartay, isaga oo wax soo bartayna kusoo laabtay dalkiisa. Taas ayaa marka waxay noo tahay stepka ugu adag oo na sugaaya. Insha Allah practical sida loo sameynayana waa dhex gelaynaa haddii Ilaahay. Si lamida cilaaqaadka jaamacadaha Yurub way badan yihiin, sida jaamacadda la yidhaha Gothenburg University ee dalka Sweden xiriiraa noo bilowday, laakiin isaga weli muuna gaarin waxyaaba isdhaafsigii shaqaale iyo arday iyo positionka, waana kusii soconaa. Andorra University oo dowladda ay leedahay, dowladda la yidhaha Andorra, waa dal yar oo ku yaala Yurub, 17,000 oo populationkiisa uu ka kooban yahay, laakiin waa dal yar oo iska qaniya. Marka jaamacaddooda Andorra waxay invite garaynaysa inay arday scholarship siiso. Marka cilaaqaadkii jaamacadda u gaar ahaa iyo cilaaqaadkii shirka qaabkaasay u dhaceen. Plasmana dabcan waxay noqotay jaamacadda koowaad ee hadda dalka ugu cilaaqaadka dheer. Haddii sanadkii ugu horreeyay Afrika ka bilowday, kuwii ku xiga Aasiya ay tagtay, 2015na Yurub ay xiriir la soo samaysay, maxaa rajeynaysaa 16ka xaggee la filaa? Waa mahadsantihiin. Marka jaamacadda ujeedooyinka rasmiga ay ka leedahay waxaa waa cilaaqaadka in la balaariyo, jiilal badan ay soo saartay. Waa ogtihiin graduationska dhacayay 2012 dafcaa baxday, 13, 14, 15 dafcaa baxaysa dhowaan insha Allah xafladooda graduationka ay dhacaysaa.
Jaamacadda Plasma ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale deeq waxbarasho ay siisaa ardayda danta yar una baahan heerka sare ee waxbarashada inay ka dhigtaan jaamacaddaasi. Waxaana looga maarmay jaamacado dibadda ah in loo aado, iyadoo waxbarashada gudaha dalka laga helayo. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu uga hadlaynay jaamacadda Plasma waa naga intaa.